Assalaamu calaykum walaal. Walaal, mobilkan iga xumaaday, screenka iga madoobaaday. Markaa bal walaal ii eega inaad ii hagaajin kartaan.
Soo dhawaada.
Waa mahadsanti.
Waan hagaajinaa insha Allah.
Qiimihiis walaal muxuu noqonayaa?
Jeebanaya subiyaan mobilkan.
Sax.
Noqonaya macal gacanta $50. Haddii Alla idmo $15 kadib baad imanaysaa.
Waa mahadsantihiin.
shan iyo toban dollar kadib magacaaga markaa warqadda lagu qorayaa magacaaga.
Magaalada baan ka soo waayay walaal, meeshan waa meel fiican oo Maxbuub walaalo.
Magacaaga sheeg.
57 daqiiqo keliyan ka maqlaan.
15 daqiiqo insha Allah. Warqadaas warqada ku qaadanayso. Qof walba joogaana ku siin doona insha Allah.
Haye walaal, waa mahadsantay, waad mahadsantahay walaal. Haa.
15 daqiiqo.
Waa mahadsantahay walaal, aad waad mahadsantahay.
Tijaabi, iska tijaabi.
Maasha Allah, wuu shaqaynayaa. Baalkii magaalada o dhan lagu hagaajin kari waaye.
Magacaaga
Walaal Maxbuub ahaa walaal.
Warqadii meeda?
Walaal, warqaddii waa tan, juunkii waa kan.
Kawa.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin maadaama ay hagaajiseen mobilkii. Magaalado dhan waan kula soo washay, xitaa Hargeysaan u dhiibo, waa lee hagaajin kari waaye maadaama Haa, oo aan soo celin kara haddii wax yimaadaan wala.
Saacad tijaabaad haysataa.
Haa, aad baad walaal mahadsantihiin, aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin. Maasha laa wuu shaqaynayaa oo kaa mobilkii si fiican buu u shaqaynayaa. Muddo imika 28 cashaa baan waddanka oo dhan maca Hargeysaan u dhiibay, waa la samayn kari waayey. Dee alxamdulilah, halkan baa lagu sameeyey. Waxaan leeyahay dadka halkana kusoo hirtaan Mobilcom. Waxa weeye meherada aad iyo aad ay farsamo yaqaano casri u joogaan, ajanabi iyo kuwa muwaadiniiniba. Markaa dadka iyaga waxaan leeyahay meheradan ha laga warhayo, qiimaheeduna waa qiimo aad u raaligelinaya dadka. Shaqaale aad ii soo dhaweeyeyna waan kala kulmay, aad bay u mahadsan yihiin meherada iyo maamulkeeduba.
Adeeg fiican baanu bixinaa horta, oo waxaan isku daynaa horta wixii hore wax ka duwan inaan keenno, maadaama adeegani markii hore waddanka yaalay, laakiin aan si ka duwan doonina u shaqeyno. System de digital aan sameynay. Waxaan sameynaa, waxaan isku daynaa qofku inaan wixiisi ka tagin ba ay qaato oo markaa loo hagaajiyo. Hadday suurtogeli weydo in markaa loo dhameeyo, iyadoo ay kalifayso dee queue-ga oo dheeraaday ama dee yani mobilo badan ka horreeyey, waxaan ku dadaalnaa qofkii in waqtiga ugu gaaban aan ku siino wixiisii, aan garaacno, la hadallo, u diyaarino. Delivery xitaa waan sameynaa meelaha qaar, mobilo wax sida loo kale gobollada Sanaag, Sool oo kale, qofku nagu soo hagaajiyo, dibna u hagaajino, aan dibna ugu dirro. Marka waxaanu dee sheegaynaa qof kasta oo ka cabanaya cilado mobile, computer, ama u baahan in system solar loo xidho, ama u baahan consultant solarta, niman injineeraba meesha jooga nagala howlgala hawshaa inaan u fududeyno insha Allah. Soo dhaweynaa horta wariye Baaldahab oo nagu soo booqday xarunta Mobicom Technical Center. Haddaan ka warramo adeegyada aan bixino, Mobicom Technical Center waxaa weeye qayb technicalka ayaan sameynaa oo adeegeeda bixinaa. Marka labaan u kala qaadaynaa qaybtaas. Waxaan u qaadaynaa qaybtii mobilada iyo qaybtii kombiyuutarada. Kombiyuutaradana waanu hagaajinaa, mobiladana waanu hagaajinaa. Sidoo kale waxaan sameynaa qaybta solarka, installation baan sameynaa oo aan u sameynaa dadka. Qayb trainna waanu bixinaa oo dadka waanu tababaraa. Meesha waxay furraday iminka ilaa iyo 3 bilood ilaa 4 bilood meelahaas. Waxaa ka shaqeeya shaqaale Soomaaliya, ajaanibta ku jira. Meheraddu markii hore bilowgii waxaan asaasnay adigu meelaha ilaa 6 bilood ka hor, laakiin magacan dambe ee Mobicom Technical Center waxay qaadatay oo shaqaaluhu yimaadeen ilaa iminka muddo 3 bilooda. Waxaa ka soo guuray kasoo horjeedka xarunta guud ee Sagal Jad ee magaalada Burco.